Marka dadka waxa munkarka isqaawinaa beleda qurunka waxa ku wada rida waxa weeye, shalay waxay waayeen wax wanaag ku ammaano, laakiin shayaadiin waxay heleen munkarka ku ammaanto oo keep going tiraahdo, munkarka ku ammaanto. Marka dadku waxaa fiican in wanaagga lagu ammaano. Guushaas ee dhalinyartaas soo hooyeen waa guul farxad ah. Waxaa ka xumaan lahayd dhalinyartaas maanta inayna guul keeninoo ay ciyaal weere yihiin, dhalinyarta maanta inay tahriib yihiin, dhalinyarta maanta inay qabyaalad galaan, qoryo qaataan, inay wadooyin istaagaan, dad baaraan. Sheekh kasta uu kasoo hadli lahay. Laakiin maanta markay arrinta la yimaadaan, wax u hambaliyana ma jirto. Sheekh ka hadle maba arkinba arrintaas, maba jirtaba. Waana cudur. Ani markaa xataa fiiri, waxaa wax kasta kugu filan. Nebiga mar allaala markii laga saaray Maka, intuu duleedka Maka istaagay yaa wuxuu yidhi: "Makoy," Makuu la hadlaa, waa magaaladiisi yah, "Makoy, waxaan kaa jecla ma jiraan. Haddaan liga kaa saari lahayn kaama bixin weligay, weligay kaama bixin." Hataa riwaaya kale waxay leedahay, yani, "Lam askuna ghayraka," meelaan adi ahayn kumaana noolaan lahayn. Waxaasoo dhan culammadu waxay yidhahan waxay daliil u tahay qofka dalkiisa inuu jeclaado, wax allaala wixii farxadna uu la farxo, guusheedana uu guul ka muujisto, wax allaala wixii dhib ku ahayn iska hadlayaan. Ciyaarahaas ilmahaas ay noo soo hoyeen iyo guushaasi walaa markuu qarax nagu dhaco waa la qaylini, markuu dhibna haysto waa la qaylini, markii gabdhihii lagu ciyaaro waa la qaylini. Dhib fara badan baana soo maro. Hal mar guul aan Afrika dhan ka qaadnay hambali hadda dhihi wayni, inta nagula tutumanayo dhan oo wada cabaadna afka uurka daynay. Goorma hambali la dhihi doonaa marka? Waxbaba nasiibba kuma lihin miya anaga adduunka? Dhalinyarta kulli ma wada ammaanay. Bini aadan waa qalada fara badan baaba ii muuqdaba. Hadda markay ciyaarayeen aan u jeedi niniikaskooda, boodboodkooda, foodii gaal isku ekeysiin sida gaalada in loo boodbo, waxaasoo dhan way leeyihin, sax, ka baraaruji. Laakiin guushan kuu timaada ku farax. Kan maanta sandaqad furna, meel yar bakhaar xataa duu furanayo, waa inaad tiraa sida gaalada u xamaalan, sida gaaladii ma garanaysa ribaha sameyn. Qof walba hadal u baahan, ma qaldamo waa Ilaahay. Dhalinyartu waa la wada qaldami, hadal oo kugu leeyahay naseexo, laakiin inaad ka aamusto, yani xataa ayaga waxay suuradaysanayaan markaasoo kale, suurad waxa usoo dhegayso kale isleeyihiin, malahaba culummada waxay la hadli layihiin waxaan aa ku jirtaanba amayba gaalnimo tahayba, amayba kufri tahayba, amayba wax xun tahayba, amaba Ilaahay raali ka een bay isleeyihiin. Qasab way shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah in hambalyada culummadana ka helaan in laga
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, xaqiiqatan aad iyo aada u faraxsana. Dabcan adigana waa faraxsanta ila tahay. Horta farxadda miiga muuqataa? Dabnida maga muuqataa? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan inta hambaliyo ooga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogto. Hambaliyo, hambaliyo. Koobkii ciyaarta Afrika ee Soomaaliya qaaday, gaar ahaan waxaan u hambaliyeynaynaa dhalinyartii, maasha Allah, aad iyo aad u dadaashay oo guusha iyo sharafta iyo kheerka noo soo jiida wanaagsan. Sidii adduunka inaga aaminsanaayeen si aan ahayn, ma garanaysaa, noo soo hooyey, koobkaa noo soo jiiday, maasha Allah. Axbaabi, waxaan rabaa yaan ilaaweyn su-aal inaan idila wadaago. Haddii muuqaalkii uu soo gaaray adigaan i daawanayo, jawaabtana commentiga ugula soo wadaag, inuu Ilaah kheer badan ku siiya. Ha iga ilaawin jawaabteeda. Diyaar? Soomaaliya koobay qaaday. Waxaan waayey qof sheeq ah, weliba waxaan raacinaa caan, caan, qof sheeq oo caan ah. Yah, hodhow sheeqaasaa jira haddaad dhihi doontid. Hadda muuqaalkayga wax ka dambeena kuma jeediya, wax muuqaalkayga ka dambeeya kuma jeediya. Hadda muuqaalkayga maalintay tahay waa inaa ogaato, iyo saacaday tahay iyo taariikhday tahay. Wixii iga dambeeyo kuma jeedi. Laakiin intaa dhan baraha bulshada fiirinay, qof sheeq ah weliba caan ah oo guushaas Soomaaliya usoo hooyatay oo u hambaliyeenayo waa waaye, waa waaye, maba jiraba. Maxay arrintaa ku dhacday? Commentiga ugula soo wadaag jawaabtaasi. Waxa dadka qaar ay dhihi doonaan xataa waan sii qiyaasi karaa, laakiin kama hor degdegayo. Commentiga ugula soo wadaag. Laakiin waxaan ka codsanaa muuqaalkaygan inaad sii share garaysid
Oo muuqaalka hadda isku weji cusubna subscribe noo saartid biidni illahi. Markasta kheer baa soo daynaa insha Allah. Like-na sii saar si walaalo badan muuqaalkan uu gaaro. Axbaabii, maxaa loo hambaliyeyn waaya? Aw culummadii, aw shuyuuqdii, aw macalimiintii, aw asaatidadii, aw maxaa loo hambaliyeyn waaya guusha Soomaaliya usoo hooyatay? Maxaa loo hambaliyeyn waaya? Maya, ee waxay u hambaliyeyn waayeen culummada dadka wanaagay faraan, xumay ka reebaan. Horta waxaa jiro hal cudur oo culummadana ay qabaan, cudurkaasne caamada iyo dadka xoogaa inta badan, yacni cudurkii ayagana wayba kasii daranay, si kale u fasirteen. Cudurka la qabo waxa weeye, culimmadu ama shuyuukhda daa'iman markay inta badan dadka wax u sheegayaan, hadda waxaa laga yaabaa waa la dadaalaa, culimo fara badan baa leenahay, shuyuukh fara badan aan leenahay, ducaad fara badan dadka kheerka u sheegaa leenahay. Wax yar maanta nin siyaasi ah kelimad yar oo gaal hadduu ku hadlo, afka ubuur laga soo wada daynaya. Sax, waa arrin fiican, Allah noo daysto culimada, maasha Allah. Haweeney wax yar hadday dharka dhigato, ya waa sidoo kale sax, waa soo dhaweynaynaa. Yani waxaan ka hadlaya inaa dadka wanaagga la faro, xumaha laga reebo, amru bilmacruuf wanahyi can almunkar, nuqsaanta ka jirta aan ka waramaya. Waa la wada dadaalaa, dadka waa la radini, wixii qad la yimaado waa lagu duufi, sax. Laakiin waxa naga dhiman waxa weeye oo waxa mansilada ugu weyn ah laga yaabo dadkan in isku bedelaan, hidaayadoodana ku toosto, ajir aan innaba aan caadi ahayn qofka sheekha sheeganaya ama daaciga sheeganaya ama macalinka sheeganaya Ilaah uu ka siinayo, waxa weeye dadku markay la yimaadaan wax wanaagsan, yah, in lagu dhiirigeliyo. Adduunka fiiri, gaalada maanta, yacni waxa weeyaan wixii xumaay waa iskugu sacabtumaan. Waxa qofku markuu la yimaado wax, hadda mathalan ciyaara la ciyaara, mathalan tusaale ciyaarahan dadka la ciyaarayo, mathalan xurqadaas iyo qaylada ciyaar ba ka kaalay. Qof kastoo bini aadan markii wax wanaagsan uu la yimaado oo lagu dhiirigeliyo, ilaan qofkani wax xun markuu la yimaado waa cabaadaysaa, sax, laakiin wax kheer markuu qofkii la yimaado in lagu ammaano waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Qofkii wuxuu yeelanayaa yani waxyaabaha la iskaga raaya iyo waxyaaba qofka iimaanka ugu ziyaado, adduunkiisa ku shaqaysan karo, uu ku kobcayo oo aakhiradiisa isku bedeli karay ka mid tahay in qofka lagu dhiirigeliyo waxaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa markaas quwad uu lahayn iyo xoog uu lahayn iyo dadaal uu lahayn inuu qofkii muujiyo markaas marka wax lagu dhiirigeliyo qofka. Si kale haddaan u dhigo, tusaale, waxyaabaha xunxun waa la radiyaa, waa la dadaalaa, dhalinyar ducaadaa jirto, macalimiinaa jirto, culimo waaweynaa jirto, maasha Allah, aad baa loo dadaalaa. Hadda guushan soo hooyatay maxaa loo hambeliyin la'yahay? Si ka duwan haddaa kugu dhigo, dhalinyarta markay wax xun sameeyaan, hadda Muqdisho waxaa ka jirto dhalinyar oo lagu magacaabay, ma garanaysaa, ciyaal weero. Meel kastaa laga qiili Muqdisho, masaajid ma jira ilaa waa laga qiili, aad baa afka ubur laga sii daayay. Xataa Nairobidan aan joogno, culimmada joogo, raggii dhalinyarta afka ubur laga daayay, afka dhalinyarta ilaa darajo waxaa la gaaray la iftooda haba la laayaba. Dhalinyarta istaag hadduu ku dhabarta ka toogso ka toogo, cid kuu haysato ma jirto. Culimada iftadas xataa bixisay, waa la dadaalay. Dhalinyartii tahriib markay gelayaan waa la afka ubur laga daayay. Dhalinyarta meel xun markay gelayaan waa la wada qaylini, wax xun, wax qurun ah qof kastoo la yimaada aad baa loo qaylini. Laakiin markay dhalinyartii maamalaha ma kubadda, culimo qaar waxaa jirtaa dee tiri kubadda waaba xaaraanba, kuwo oo haddii diinta ku futarogbatay. Shay kasto waxaa xaaraan ka dhigi kara qofka bini'aadamka. Haddii sheegana salaada lagu ilaalinayo, cibaadada lagu ilaalinayo, waxa weeyaan xaaraan ma noqonayo. Kubadda cagta oo sheekha xaaraam yiri weligeena ma maqlin. Kaasina waxaa weye nin diin wax ka yaqaanba maaha. Haddii cibaadadii salaada lagu ilaalinayo oo laisku caynaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba loogu gafaynin, kubadda xaaraam cid dhihi karta ma jirto. Maxaa dhalinyarta marka hambaliyo loogu diri waayey? Markay wax xun ku jiraanba waxa weeyaan waa afka ubuur laga daayaa. Tahriib markay galaan sidoo kale. Laakiin markay guur soo hooyaan maxaa diiday in loo hambaliyo? Haddii mathalan oo kale, tusaale, dadka inta badan caamada ayaga xataa ruuxooda cudurkaas hadda aan bes dadka ducaada ama macalimiinta ama culimada aan ku tilmaamayo ee ka gaabiyeen, raggan dadkan ayagana dhiirigelintooda dadka kale Soomaaliyeed waxaana culimo ahayn dhiirigelintooda ayagana waxay la aadaan waxa munkarka. U fiirso hadda mathalan tusaale, Ma kula tahay sheekhow, ama ma kula tahay qof kastoo, ma kula tahay oo daaci sheegana dadka wanaagga faray xumaa ka reebay, ma kula tahay yah qof kastoo maanta xumo ku jiro, ama ciyaal weer ha noqdo, ama fanaan ha noqdo, ama munkar ha ku jiro, qof kastoo munkar ku jiro, ma kula tahay inuusan Qur-aan aqoonin? Ma kula tahay hooyo Muslim iyo aabba Muslim intee dhaleen yah inayna dugsi geenin? Ma kula tahay? Waa la geeyey. Hadda ka hor waxaan arkay waqti aan hadda dheereen nin hadda fanaanka Soomaalida ay ugu jecel yihiin oo waxaan wax unbuusaa u akrinaya sida Qur-aankii oo qabiilada Soomaaliya waxbuu saas fanaan wele ilka casaa la dhaha, waxbuu saa u akrinaya sida Qur-aanka. Waxaa iri maalin dhaxaas wuxuu akrinaya markaa dhegeyst, alla ninkan axaadiistii Qur-aanka hadduu saa u baran lahaa wax unbuu akrinaa dadka isdul saasaaraan oo nin aad fanaan la yaqaan waa laleeyahay. Ninkaas maalin la wareysana waxaa la yidhi, ka war Qur-aanka ma garanaysaa? Haa, Qur-aanka waa aqaana, waa dhameeyey Qur-aan, waa laysoo baru yidhi. Dadku diin iyo khayr waa lagu soo bilaabay, wayna leeyihin, mana marno, laakiin dadka waxay waayeen dad ku dhiirigeliya wanaagooda. Gabadhan tartanka Qur-aanka soo gashay, wiilkan tartanka Qur-aanka galay, haddii maanta mathalan oo kale wiil yar uu Qur-aan soo akhriyo, Soomaalidii kalena munkarkee like iyo follow iyo subscribe iyo qurun ee saarana jecel yihiin. Culimmadiina waxa weeye qofkan wanaagga markuu la yimaado reaction ka bixiya oo istaaga, maasha Allah, qofkan wanaagu la yimaaday. Ma garan qofka intuu munkarka dhowrsoon yahay, wax wanaag markay la yimaadaan waxa weye dadku waa lagu amaanaa, wax wanaagsan ay la yimaadaan waa lagu amaanaa, soo ma garan? Marka ku ammaanto qofkii horay u socdo yeelanaya. Marka dadka waxa munkarka isqaawinaa beleda qurunka waxa ku wada rida waxa weeye shalay waxay waayeen wax wanaag ku ammaano, laakiin shayaatiin waxay heleen munkarka ku ammaanto oo keep going tiraahdo, munkarka ku ammaanto. Marka dadku waxaa fiican in wanaagga lagu ammaano. Guushaas ee dhalinyartaas soo hooyeen waa guul farxad ah. Waxaa ka xumaan lahayd dhalinyartaas maanta inayna guul keeninoo ay ciyaal weere yihiin, dhalinyartaa maanta inay tahriib yihiin, dhalinyartaa maanta inay qabyaalad galaan, qoryo qaataan, inay wadooyin istaagaan, dad baaraan. Sheekh kasta uu kasoo hadli lahay. Laakiin maanta markay arrintaa la yimaadaan wax u hambaliyana ma jirto. Sheekh ka hadle maba arkinba arrintaas, maba jirtaba. Waana cudur. Ani markaan sheekh, culumo, waxaas macalimiin, asaatida ka hadlayo, cumrigeygaasi waxa weeye shareecan ku gaara master, ilaa cumrigeygaasi culumo unbaa dhex fadhiyay, culumo unbaa ku dhex jiray, khayr unbaa ku dhex intaasi diin iyo shareeco Islaam unbaa intaas baranaya ku dhex jiray, soo ma garan? Cudurka noocaas waa cudur weyn. In fiiri qofkan khayrka u sheegaysa waxaa ka fiican hal maalin markuu xijaab xirto. Fiiri, gabar waxaa laga yaabaa inay munkar fara badan iskaga dhex jirto qurun. Hal maalin haddii xijaab xirato ama hal maalin hal aayad akhriso, haddii la yiraahdo maasha Allah ninkii hebel ahaay, gabadhii heble ahayd, markii la yiraahdo, wallaahi munkarkee ayada ee gelaysay 10 jeer haddaa radiisay waa qaldan tahay maalin kasta ku haysid yah isbeddel kuma keenaysa. Waxay isbeddel ku keenaysaa halka maalin aayadda ay akhrisay, waa hal maalin daqiiqa Allah ka dhigay, ama xijaabka ay xirata aa ku ammaanto iyo isbeddel ku keenaysaa. Sideeda dacwada tan ugu wanaagsan waa taas uu sheekh kasta uusan fahmayn oo ay adag tahay inuu sheekh la yimaado. Aad bay u adagtahay, sheekh kasta lama imaan karo. Marka arrintaas nooca dhalinyarta ee keeneen waa u hambalyeynaynaa. Weliba intaas waa su-aasha ina weydiiyey. Marka uga gudbo intaasi, su-aashaas waa iiga soo jawaabaysaan. Adduunka hadda ninkii madaxweynihii hore ee America, ninkii Trump la oran jiray, dadka inta badan waa necbanaayeen, laakiin haddee gaal wax la jeclaadaanba jirine, laakiin wax madaxda soo martay ninka ugu roon buu ahaa ninkaasi. Taariikhiisa marka laga sheekayna waxaa la yidhahdaa waa nin uur fiyow, wuxuu inta ku haysta male. Sideedaba dadka aamusan waxaa la yidhi mu'minkii munaafiqa waxbay Soomaalida iska mamahdaa, kan hadlaa la qaatay oo daldalmaya yaa qalbi fiican, qofka inta badan aamusan yaa daran. Ninkaasi Trump wuxuu yidhi Soomaaliya amni ma laha, meel busaarad ah, amni kama dhisno, wax meesha yaal ma jiraan, waa dad isbaabiyo bababababa. Soomaaliya caayu la dhacay, caayu la dhacay. Dadka marka aniga hadda halkaa uu sheegayo inta aamusana saasay aaminsan yihiin, asagaaba hadlayba, inta aamusanoo dhanba gaalada saasay kaa wada aaminsan yihiin. Soomaaliya cid ku taqaan ma jirto, saasaa lagaa wada aaminsan yihin. Soomaaliya wax jira inay ahayn, amni lahayn, yacni dad iska Islaam sheegana wax ay garanayaan adduun aakhira inaan jirin. Laakiin maanta FIFA waxay qortay Soomaaliya meel la yiraahdo koobkii Afrika ee qaaday.
Ya soo ammaan fiican nooma ya inaa Soomaaliya markay dhibaato soo daristo afka ubuur ka daysaaye, haa, munkarka aad tirahdaaye. Markii ammaan Soomaaliya ee soo hooyeysay, maxaa inaa ammaanto u diiday? Maxaa inaa u hambalayso u diiday? Yah, si kale haddaa idinkugu dhigo, qofka inuu waddankiisa jeclaado islaamnimada iyo iimaankay ka mid tahay, waana shay waajib ah. Qofka meeshuu ku dhashay, hadda dadkaana wada qurbaha wada joogo, dadka qurbaha wada joogo, walow Soomaaliya joogin, walaa Etoobiya, walaa Kenya, meel kasta la joogo, qof kasto Soomaaliya qalbigiisa ku weyn, qof kasta Soomaaliya wuu jecel yahay. Dan unbaa qof walba qurbo geysa mooyaane, nin kastoo waddankaada u shaqeyso, Ilaah waddanka amni noo sii iyo qof walba leeyahay. Waana min addiin, waana min alislaam, waana wax wanaagsan. Waxaana daliil u ah, mathalan, waxaa maqashay la yirahda hijra, waa min shacaa'ir addiin. Hijra maqashay, hijra, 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 hijradii rasuulka, hijradii saxaabadii unbaa intaas maqlaysaa. Waa meeshay taariikhka soo bilaabataba. Hijra, hijra waxa la yidhahda ma garanaysaa? Waxa magacaas dheer ugu yeelatay ma garanaysaa? Hijra waxa u yeelatay waa dad dhan ka hijroonayo beledkay ku dhasheen, beledkay jeclaayeen, beledkii ku weynay iyo ka hijroonayaan. Kelimadaasi meeshaasi magac weyn ku yeelatay. Ilaahayna muxuu yidhi? Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum, ikhrujuu min diyaarikum. Xataa fiiri, waxaa wax kasta kugu filan, nebiga mar allaala markii laga saaray Maka, intuu duleedka Maka istaagay yaa wuxuu yidhi: "Makoy," makuu la hadlaa, waa magaaladiisi ya, "Makoy, waxaan kaa jecla ma jiraan, haddaan liga kaa saari lahayn kaama bixin weligay, weligay kaama bixin." Hataa riwaaya kale waxay leedahay, yani, "Lam askuna ghayraka," meelaan adi ahayn kumaana noolaan lahayn. Waxaasoo dhan culammadu waxay yidhahan waxay daliil u tahay qofka dalkiisa inuu jeclaado, wax allaala wixii farxadna uu la farxo, guusheedana uu guul ka muujisto, wax allaala wixii dhib ku ahna inuu ka xumaado. Waa sameynaa mid wax allaala wixii dhib ku ah, wax allaala wixii qaladaad diineed afka ubuur laga daayaa. Ama laakiin markii guul soo hoyato, qof walbo wuu isgaabini, yani maasha Allah ma leh. Xaasidnimada Soomaalida iyo guul la gaari la-ahayba waaba taaba. Soomaalidu wax xun oo isku dhiirigelinayaan, inta dadka wanaagga faraysane yacni xumaha besay dadka eegaan bes, inta xumaha unbaa laga eegi, inta xumo unbaa lagaga hadlay. Jooji waxaas. Qofkii jooji la haduu berri wanaag maasha Allah la yimaado, hebelo maasha Allah maku dhahay, adi xumahaada bes u ka hadlaa. Bal ummad saas culimmadoodii iyo ummad ayagana xaasidiin ah, xaggee la gaari marka? Xaggee la gaari marka? Wareedhe, dadkaas in loo hambaliyo waa istaahilaan, wayna mudan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhalinyartaas, maasha Allah, marka dambe guul noo soo yeena, adduunka weyn, adduunka dhanba koobkiisa in noo soo hooyaan biidni Illahi tabaaraka wa tacala ayaan ka rajaynaynaa. Adduunka waxaan ka nahana maanta maba jirta, waa ujeedaan, cidna taqaanana ma jirto. Laakiin yacni dadaan waxba garanayn, xataa yani diintay ka mid tahay qofka adduunyadiisa iyo xirfadda ciyaarta iyo xirfad ganacsi iyo xirfad yani in wax lasoo saari karo, nal, mobile, xarig, saacad hadda wax soo saarna xataa Soomaaliya soo saarta la dhaho, waa in dalkaada aad ku faraxdo. Qofku waa in muhiimadda dalkiisa iyo ku weyn, waa inuu dalkaada kugu weyn, qalbigaada ku weyn. Yah, intaaba waa ka hadashaaye, ciidama iyo siyaasiyiin iyo qof wax sameeye waa laga hadlaa. In barnaamijkaas farxadda laga hadli waayo aniga aad iyo aad ooga xumaaday, waana sababta muuqaalkan aan usoo galay. Hambalyadaasi yaan dhammaan Soomaalida meel kasta joogto u dirayaa. Ilahina subxaana watacaala ha noo ziyaadiyo amniga dhulkayna, waa wada jecelnahay. Ilaahay amni ha noo siiyo. Ilaahay subxaana watacaala gaalaha ha nooga qabto. Ilaahay subxaana watacaala dhul barwaaqo oo dantooda adduuniya aakhira garto Ilaahay subxaana watacaala ha naga yeelo, insha Allah. Anoo ku hadlayo culummadii Soomaaliyeed oo wada aamustay oo hambeliyin waasay, mid baa arkay oo TikTok arkay, wuxuu iska leeyahay jaahilnimadiis TikTok iyo meel kasta waxa haysto Soomaalidii oo ciyaarta waxaynayso digri inaad gashaana fiican, digri iska leeyahay, digri inaad gashaana fiicanoo ciyaartiyaa lagu mashquulay oo dadka ciyaartiyaa la wadwadaa baraha bulshada, marka digri inaad gashaana fiican. Dalka guul loo soo hooyey ayadaa cibaado ah, cibaado wey. Cibaadada dadka waxay u yaqaanaan Allahu akbar qof markuu yiraahdo tukanaa bes. Xalaal haddaa miirinaysa xalaashaada, dukaankaada haddaa fadhisa, cibaada ku jirtaa. Xitaa haddaa hurdo cibaada ku jirtaa.
Inta nebigu wuxuu yidhi qofka kama zuulayo inuu markasta diintiisa wasco kaga sugan yahay maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraam haddaada daadin diintaada wasca kaga suganta, sooma? Markasta waxa weeyaan kheera ku jirtaa inta xaaraan ka dhowrsoonta. Waxaad ku fahmaysaa xadiidka nebiga sal ly slam, wuxuu yidhi, yacni nebiga wuxuu yidhi, axadkiin shahwada ka imaanayso, shahwada kaa imaanayso, haddaa xaaskaada xalaasha u tagto ajiraa ka helaysaa. Saxaabada su'aal weydiisay ogeela nabiga dhow ajir? Markaasuu yidhi, ka war haddaa la aada meel xaaraam soo dembi maa geli lahayn? Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali kaana lahu ajr. Haddaa meel xalaal dejisa saasa ajir ogeela. Bimacnaa wax kastoo xalaal, bimacnaa laga wadaa wax kastoo khayr ah ma yacni cibaado xataa ku jira. Inta wax xun oo dhan aa ka dhowrsoon tahay, cibaada ku jirta. Adigu bartaada iska fadhido oo qofna aad maagin oo qofna xamanayn oo ma garanaysa dhibna aad ku jirin, aad Ilaahay caasinayn, ajir leeyaa kuu socda. Marka guusha lasoo hooyey dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, subxaan Allah, warana Soomaalida takfiiraan ugu barana isiri. Waxaa arkay kuwo baraha bulshada oo ducaad, dad dhalinyar ah oo la rabay cilmiga sida wanaagsan aan usoo gudbinayn inay usoo gudbiyaan, dadka dhiirigeliyaan, dadka si wanaagsan yani khayr inay u goobaabiyaan la rabay. Yaa waxay samaynayaan, dadkii waxay ugu dhigayaan si xun. Maanta dhan waa gaal unbuu mid ku hayn, kan waa gaal, heble waa gaal. Annaga waxaan rabnaa islaamka inuu noo bato oo dadka islaamnimada soo galaan. Qof inuu ridoobi karo, uu gaaloobi karana shaki ma taagno, walow ee jirto qofka. Ani xataa waan sheegaa dad qaar oo diinta ka baxa iyo waxay ku gaaloobayaan. Noocuma markaa sheegaysa saanoo kale usoo fariiso, wax cilmi leh ka hadal, waxa daliil ka hadal, aayado Qur-aan ka hadal. Yacni qofkii xataa ooga dhig islaamnimaha kasii saarne, war soo noqo, war diinta way kuu furan tahay, war toobada waa kuu furan tahay, war gaalnimaa ku dhacda hadal ah. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryayna maca duca loo raaciyo, naseexo, wax wanaagsan la rabaa. Meeshaa lasoo fariisanaa kelimadaas tiri gaalata gaalata unbuu ku hayna bis wuuba ka bixiba. War dad kala kakana oo kala qabsadana oo kala qaab darna oo kala cilmiga suu u galay, qof walba cilmiga meeluu ka galay. Kuwa noocaas cilmi xataa ma yaqaana. Annaga dhibkan haysto waxaa weye culimo, culimmadayna waaweyn Allah noo xifdiyo. Kuwa qaarna waxaaba jiraba cilmi Ilaahay siiyo bara bulsha aan ku jirin, kumaba jiraanba. Intii waxaa lagu soo daayey sheekh subxaan Allah oo kale, waxaan wax laga barta bese waa gaal, daliilka ma haayo, daliil ma haayo, soma garan. Mid baa marka qaar wuxuu ku leeyahay, weliba aan waqti aan dheereen hadda inta ciyaaraha socdeen, yaa wuxuu yidhi, war waxaan gaalada fiiri oo calanka oo u qaadaa baalkii calanka, in ma garanaysaay calankii dhammaan Soomaaliya, in ma garanaysaay dadka calankoodii ee muujistaan oo Soomaaliya toosoo la qaado. Mid baa wuxuu ugu yiri waaba gaalaba, nin sheekhna wuu sheeganaya. War heedhe, waxaani waa lasku wada jiraa. Sheekh kasta waxaa ka dhegaysanine inta wanaagsan oo cilmiga leh oo la hubo wax ka dhegaysta. Waxaan baraha bulshada wada yaacay waxay garanayaan ma jiraan, wax ay garanayaan xala unta ma jiraan. Nin kastoo waxa weye waa afar xaba iyo axaadiis iyo laba bahalkii inuu saxiix yahay inuu daciif yahay uusan kala garanayn iyo la ordayaan, cilmi meelan u gaarsiisnayn bay iska hadlayaan. Ciyaarahaas ilmahaas ay noo soo hoyeen iyo guushaasi, walaa markuu qarax nagu dhaco waa la qaylini, markuu dhibna haysto waa la qaylini, markii gabdhihii lagu ciyaaro waa la qaylini. Dhib fara badan baana soo maro. Hal mar guul aan Afrika dhan ka qaadnay hambali hadda dhihi wayne, inta nagula tutumanayo dhan oo wada cabaadna afka uurka daynay, goorma hambali la dhihi doonaa? Marka waxbaba nasiibba kuma lihin miya anaga adduunka? Subxaan Allah. War muuqaal waa ku dheeran ismalayeene, farxadda iga badatay iyo kuleelka dad badan aan u qabo, marka iga raal noqda oo aan waayay baraha bulshada. Waa laga yaabaa haddee aniga baraha bulsho sheekh iga horreeyo hambaliye way dhici kartaa, lianna bara bulsho dhan waa wada galaa, ma oran kari. Yani way dhici kartaa haddee nala soo wadaag, laakiin yuusan iga dambayn muuqaalkii waqtigiisa yuu ka dambayn. Hadduu jiro commenti nagula soo wadaag arrimaha noocaas oo kale aan ku wareeranay, commenti nagula soo wadaag wixii looga gudbi karo iyo wax loo wada aamusay xagga culummada dhalinyarta in loo hambaliyeeyo. Maasha Allah, dadka madaxda dhalinyarta waxbaa loo ballan qaaday, Ilaahay oga sahlo, hala dhiirigeliyo raggaasi, ma garateen? Waxa walow waa iska jiraan, kelimadaas aan ku gebagabeynaya la ilaawin. Dadka bini aadam waa qalado waa iska jiraan, dadka waa dhalinyartii foodaa la iska jarjartay, waa la niiniikini. Guushaasi maadaama wax xaaraam ayn ahayn, in sheeqaa tahay u naseexee, farxadaada muuji, una sheeg dadkii ciyaaraha la ciyaaro, salaada laakiin ku dadaala, ciyaaraha la ciyaaro laakiin gaalaha ku dayanina, sida gaaladaha u jaranina, sida gaaladaha u ciyaarina, gaalaha shishabihina, muslimiin baa tihiin, dhaqankiina ku adkaada. Wixii bini aadan wax kasta hadda maanta qofka uu dhaqaaqay dukaanka inuu furto, Asaga xataa naseexo kugu leeyahay. Cid aan cid naseexo ku lahayn ma jirto, oo fadaroobi karin oo naseexo ka maarma ma jirto, cid nadiifna ma jirto. An dhalinyarta kulli ma wada ammaanay, bini aadan waa qalada fara badan baaba ii muuqdaba. Hadda markay ciyaarayeen aan u jeedi niniikaskooda, boodboodkooda, foodii gaal isku ekeysiin sida gaalada iloo boodba, waxaasoo dhan way leeyihin, sax, ka baraaruji. Laakiin guushan kuu timaado ku farax. Kan maanta sandaqad furna, meel yar bakhaar xataa duu furanayo, waa inaad tiraa sida gaalada u xamaalan, sida gaaladii ma garanaysa ribaha sameyn. Qof walba hadal u baahan, ma qaldamo waa Ilaahay. Dhalinyarta waa la wada qaldami, hadal oo kugu leeyahay naseexo, laakiin inaad ka aamusto, yani xataa ayaga waxay suuradaysanayaan markaasoo kale, suurad waxa usoo dhegayso kale isleeyihiin malahaba culummada waxay la hadli layihiin waxaan aa ku jirtaanba amayba gaalnimo tahayba, amayba kufri tahayba, amayba wax xun tahayba, ama Ilaahay raali ka ahayn bay isleeyihiin mogta. Ya qasab way shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah in hambalyada culummadoodana ka helaan, in laga helo wey siyaasiyiin ka helaan, dhinac kasta ka helaan. Marka waa ina taageersannahay, guulaa noo keenteen, Ilaah idin sharfo. Kulley waa laga yaabaa sheekh hadli lahay sida hadda ka hor ee dhacday. Hadda ka hor mid baan ma garanaysa hadda intaan muuqaalkan soo duubin aan comment u qoray, waxaan ku oranay waagii hore hadda ka hor waan ku dhageystay Soomaaliya ee laga soo raayay, yacni afka ubuur ka dayso, waxaa tiri amni darraana haysato, daciifnimadeena waxaa naqaan ma jirto, xataa kubad cad ma naqaano, kubad cag xataa ma garanayno, waxaa weye adduunka waxbaa ciyaarayna iskalena waa nagala soo raana, waxaa garanayna ma jirto. Aa lahede maanta guula noo soo hoyatay, maa soo hadashid? Ilaahay waana waan Ilaah cilmigeena iyo caqligeena yaa adduun iyo aakhirana garasiy. Cilmiga marka qaar waa la iska bartaa, xataa dadka qaar waxaa weye yani caqli kuma daraan oo xigmad kuma daraan oo xataa ma garanaysay dadku yani qaarkood maba garanaya xataa cilmi, iska dhex boodboodaya un, waxay la taha unbu iska sheega, wax ka imaana ma yaqaan. Marka Ilaahna cafiyo. Muuqaalkoo ku dheeraada moodaa. Dadku waji cusubna channelka subscribe san insha Allah, muuqaalkana sii share gare si walaala badan ku gaaro insha Allah. Waa idiin hambalyanaya Soomaaliya, adiga i daawanayo lahjada ku hadla Soomaaliya sooma, marka ku hambalyanaya, hambaliyo hambaliyo. Ilaah guusha noo ziyaadiyo, Ilaah inaan noqono caalamka dhan kuwii la daawan lahaa, booska Maraykanka ku jiraan galayna, caalamka dhan anagaasaa u qabsanayno kubad, cilmi, caqli, wax soo saar, wax kasta biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dalkeena wada noqonaynaa, dalkeena wada aadaynaa insha Allah. Wax naga maqnaana ma jiro, amnina Ilaah wuuna siina insha Allah. Aan dalkeena u duceyno, aan ku faraxno guusheeda, dhibkoodana aan markasta ka murugno, aan u duceyno biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dhalinyartana insha Allah Ilaah tahriibkaa ka baajiyo. Ciyaal weer waxaa la sheegaya habeen maal dadka tuurada la dhacayo iyo meel kasta Soomaaliya ay joogto waa iska wada saas. Dhalinyarta Ilaahay subxana wataala intuu kasoo jeediyo sida dhalinyarta dad cibaadaysto oo xataa shaqaysto, lugtooda ka camal maalo, ka caana maalo oo kubad yaqaan xataa hadday noo yihiin, ammaan bay noo tahay, ammaan bay noo tahay. Hadda waa aragteen Mo Faarax, waa aragteen, waa aragteen nin maasha Allah dadaalaya wey, muslim ah, aad iyo aad u wanaagsan. Dadka saasoo kale loo wada baahan yahay. Dadku waa in aan lagu bedeli karin. Iskana ilaali dhaqan gaalada weligaa insha Allah. Allahna waafajiyo, Ilaah dembigeena dhaafo insha Allah. Waa ku dheeran ismale. Allah idin barakay, aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.